Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan idinku tuso fiidiyowgan yar oo aan gaabin doono 3 minute insha Allah, sida dukaankaaga magaciisa loo save gareeyo Suuqdoon. Waayahay, Suuqdoon baan tegayaa, waayo dadka qaar baan save garaynin. Iminka aniga dukaankayga markaan rabo inaan aado, magacaygaan ku dhufanayaa. Magacayga markaan ku dhufto, "Go to my store" baan leeyahay. Waayahay, tusaale dukaankayga waxaa la yidhaahdaa, kasoo qaad dukaankaaga waxaa la yidhahdaa Faarax. Okay, waxaad rabtaa inaad magaca ka beddesho, waa iska tusaale. Kabacdi halkaan tegayaa, waxaan tegey saddexdaa dhibcood baan tegey, saddexdaa dhibcood ayaan tegey, xariiqood baan tegey. Markaan tegey, shaashadan baa soo baxday. Shaashadan waxaa ku qoran halkan store settings, waxay ka hooseysaa orders, kaariyoonahaas gaari gacankaas bay ka hooseysaa. Store settings halkaasay ka hooseysaa, gaari gacankaas. Store settingaan ku dhuftay, kadibna waxaa ii soo baxay Faarax Shop. Faarax Shop baa ii soo baxay. Waa magaca marka la baaro hadhowto maaragtay qofka usoo muuqanaya. Faarax Shop baa ii soo baxay. Halkan maxaa ku qoran? Store identity. Waxa weeyaan aqoonsiga dukaankaaga. Store identity, aqoonsiga dukaankaaga waa very important. Haddii kale laguma helayo, haddii kale laguma helayo. Anigoo kale Faarax Shop baa la yidhahdaa. Haddaan doono waan bedeli karaa, waxaan u qori karaa Baraka Shop baan ka dhigi karaa. Tusaale, Baraka Shop baan u bedelayaa. Waa in Baraka Shop markaa layga helaa. Barako Shop, Barako baan u bedelay shop. Baraka Shop ma u bedelay? Waxaan samaynayaa markaa waan save garaynayaa, waan save garaynaya. Xagga ugu hooseysaan tegayaa, xagga ugu hooseysaan tegayaa, save baan leeyahay. Halkaasay ku qoran tahay save all settings baan tegayaa. Dhag, save buu yidhi, waa la save gareeyey. Bal haddaba waxaan soo eegaynaa halka Baraka Shop baynu soo eegaynaa markaa sida loo heli karo. Ila Baraka Shop baynu u bedelay, Faarax Shop baynu ka bedelay. Waayahay, halkan waxaan ku qorayaa Baraka Shop. Barako Shop waa kaa soo booday. Barako Shop isla markiiba wuu isoo baxay, waa kaa ugu sarreeya. Ma ujeedaa? Faarax Shop buu markii hore ahaa, Baraka Shop buu markiiba isu bedelay. Ma ujeedaa? Safety aad ku samaynaysayna weeyaan waxaasoo dhami. Mar kalaynu ku noqonaynaa oo ugu dambaysa. Waayahay, halkaasaa markaa linkigaaga waa kan, waad copy garaysanaysaa. Haddaan iminka booqdo Baraka Shop, waa ka halkaa tegey. Haddaan rabo inaan magaca ka bedelo, waayahay, magacaan baan rabaa inaan ka bedelo, waxaan tegayaa Suuqdoonkaygii baan ku noqonayaa. Magacii Baraka Shop baan rabaa inaan iska bedelo, socod Faarax Shop baan rabaa inaan u bixiyo. Magacaygii baan tegayaa, store dashboardkii baan tegayaa, kabacdina saddexdii xariiqood ee dashboardka ayaan tegayaa. Saddexdii xariiqood baan tegayaa, shaashadan baa ii soo baxday. Store settings baan tegey, Faarax Shop baan rabaa inaan u bedelo, Faarax Shop baan rabaa inaan u bedelo, Barakaan rabaa inaan ka bedelo. Ma ujeedaa? Halkii Baraka ay ku qornayd baan iska masaxay. Ka soo qaad Faarax Shop. Si aad u fahamtaan baan rabaa sida loo save gareeyo. Faarax, Faarax Shop, Gaarax buu qoray. Waaye, wuxuu doona habu qoro. Faarax, Faarax baan qoray, shop, Faarax Shop. Kadib maxaan samaynayaa? Meeshii laga save garaynayay baan tegayaa. Halka ugu hooseysana weeyaan, barta ugu hooseysa save all settings ay ku qoran tahay, bartaasaa laga save garaynayaa. Waa la save gareeyey baa lagu yidhi. Hadda haddaan Suuqdoon aado, oon dabadeedna halkan ku qoro, maxaan qoray? Faarax Shop baan qorayaa. Daawada, Faarax Shop waa ta soo booday markiiba. Searchiga sidaasoo qura lagaaga heli karaa. Wabilaahi towfiiq. Waxaan fahmaya, waxaan u malaynayaa inay intaasu idinku filan tahay faham ahaan sida magaca looga bedelo dukaanka. Wabilaahi towfiiq. Waa kaa hadda Faarax Shop soo booday. Markii hore Baraka Shop baan ka dhigay, hadda Faarax Shop baan u bedelay. Wixii la doonaa loo bedeli karaa hadba, mar walbana wuu soo baxayaa.
Magacaagu? Asalaamu calaykum.